Afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta aqalka madaxtooyada ee Somaliland, ayaa shaaciyey in haba yaraatee in hay-adihii Qaramada Midoobay iyo kuwa kale ee Somaliland ku taageeray dhaqaalaha aanay dalka ka bixin.
Xafiisyada amba kuwa Qaramada Midoobay ha noqdaan, amba kuwa donorskee kale ina caawiye ha noqdaane, Midowga Yurub ugu horreeyo ha noqdaane, oo wax weyn dalkan tara, oo wax weyn dhaqaalaheena iyo infrastructureka dalka ka socda kaaba oo tara. Dalka way degan yihiin, nabad bay ku degan yihiin, xasilooni bay ku degan yihiin, muddo dheer bay deganaayeen. Waxaa jirtaa in xafiisyadaas qaarkood locationka amba Hargeysa halka ay ka degan yihiin, kontraatkii ay ku jireen, guryaha ay ku jiraan u dhammaaday oo xafiisyo kale ay samaysanayaan. Waxay u qaateen xafiisyadii kale la wareegay ah oo u badan inta badan in xafiisyadaasi loo wareejinayo ambassador area ayay yidhahdeen dalkii baa laga baxaya. War haddii la tago Dumbuluq, haddii la tago ambassadorkeeda, ma waxaa idinla muuqataa dalkii baa laga baxaya? Waa sidii hore aad u tiraadeen markii madaxweynuhu beri tegey, madaxweynihii baa dalkii ka tegey. Dalka halkeed u taqaanaan? Waxaan leeyahay xisbiyada mucaaridka ah, arrintaasi ay mar walba sheegayaan ee aan xaqiiqada ku salaysnayn aad baan uga xunnahay.
Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, waxa uu cambaareeyey xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, gaar ahaana hogaamiyaasha xisbiyadaasi.
Waxaan runtii aanu cambaaraynaynaa kuwa xumaynaya dalka ee haddana muwaadiniinta sheeganaya, kuwa xumaynaya dalka ee weliba guddoomiyaal xisbiye mucaarida sheeganaya. Ka daayo ummadda, war kale hor keena, barnaamij kaleoo siyaasadeed hor keena.
Geesta kale, afhayeenka madaxtooyada Somaliland waxa uu xisbiyada mucaaradka u soo jeediyey inay ummadda u soo bandhigaan barnaamij ay ku hogaamiyaan oo ay wax ugu qabanayaan.
Weligeed shacabka Somaliland waxaan xusuusinaya, ma maqasheen amba ma aragteen xisbiyada mucaaridka ah ee le waxaan challenge ku nahay amba aan mataqaanaa la tartamanaa xukuumadda maanta taagan, hal barnaamij oo xisbiyadu ay leeyihiin oo ummaddaa loo bandhigay? Waar annagu waddooyin baanu bandhiganaa la dhisay oo aanu idin tusannaa. Waxaanu bandhiganaa caafimaad la qabtay iyo halka uu marayo, waxbarasho la qabtay iyo halka ay marayso, haybad dowladnimo iyo institution adag oo qarankan u dhismay ayaanu iibinayna, siyaasadda arrimaha dibadda oo laba kaclaysay oo hormartay oo muuqaalkeennii sharafteenniiba wax ka beddeshay baanu bandhiganaa.
Afhayeen Dhuxul maruu ka hadlayey muwaadinimada iyo qiimaha ay leedahay iyo sida ay u egtahay ayaa waxa uu yidhi:
Muwaadinnimadu waa in dalka aad wax ku dartay inaad wax ka dhinta maaha, sida xisbiyada mucaaradku ay doonayaan inay dalkan wax dhibaataa u geystaan. Waxaanu ku kala duwannahay, annagu dal dhismay oo horumaray oo wanaagsan baanu haynaa, kaasaanu doonaynaa inuu ku sii socdo, horumaro. Iyaguna waxay doonayaan dal curyaama, waxay doonayaan dal dunida ka xidhxidhan.